Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa khatarta soo wajahan kadib markii ay soo dhammaatay waktigii uu u qabtay dalka Iiraan ee 10-ka casho ahayd Madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in caqabad iyo ciqaab xumo weyn lagala kulmi doono haddii 10-ka casho ay dhammaato iyada oo aan wax qorshe ah iyo deal ah aan la wada gaarin. Haddaba maanta barnaamijka waxaa iigu marti ah Alustaad Maxamed Cawaale, oo isagu ah khabiir xagga Middle Eastiga iyo Bariga Dhexe arrimihiisa aad iyo aad uga falanqooda iyo siyaasadda Afrikaba. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inkastoon magaalo qura wala deganahay, haddana inta badaya nasiib ba iskuma hello. Horta waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa, insha Allahu tacaala, haddii aan noogu bilaabo barnaamijkeenna, waxaa weeye: waxaa soo dhowaaday xilligii uu Donald Trump u qabtay dowladda Iiraan oo ahayd. Marka maxaa laga fili karaa berri hadduu Ilaahay idmo? Waktigii waa dhammaaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaanan su-aasha aan ka jawaabin, wax yaroo arrin yaroo muhiimaan doonaya inaan dadweynaha Soomaaliyeed la socodsiiyo, khaasaan inta gobolka Colorado ku dhaqan. Waxaa jirta maanta waxaan la kulmay gabadh Soomaaliyeed oo qoraa ah oo buuggaa daabacday, oo Amazonkana buugguu ku jiro. Waxaa la yidhaha buugga "The Jungle Didn't Kill Me". Gabadhan waa Soomaalidii maaragtay soo tahriibtay, taariikhdeedii iyo nolosheedii bay ka sheekaynaysaa. Maadaamaan anu qudhaydo qora ahay, waan ixtiraamaa, aad iyo aad baan u ixtiraamay. Gabadhani waxay leedahay hami bay leedahay. Waxaan ku farxay nolosheedii ay isku dayda inay qoraal ay geliso taariikhda gala. Marka inta kalena waan dhiirigelinaya iyadana in aan dhiirigelino ay shacabka Soomaaliyeed Amazon ka iibsadaan adduunyada meesha ay joogaan. Magaalada Denverna waxay xaflad loogu qabanayaa buugga ay ku seexayso habeenka Sabtida, hadduu ilaa yidhaaha, bishan April amba afareed afara 25-keega, 6da galabnimo ilaa 10-ka habeennimo. Adreeska oo ah 2245 South Peoria Street, Aurora, oon aniga adigu wala garanayan, dadkeena reer Denver ay wala garanayaan. Ashaan haddaan usoo horta aan noqdo, Ilaah baa horta garanaya subxaana wa tacaala wax walba oo isbedelaya. Laakiin waa runtaada, Madaxweyne Donald Trump waxyaalaha maanta lagu ogyahay waa bootayn, waa hanjabaad, hanjabaad weliba hanjabaaddii ugu xumayd oo cadaab baan gaarsiinayaa buuba sida uu isagu sheegayo. Maxaa laga filan karaa, Maxamedow? Waxaa laga filan karaa, anugu ma arko wixii ay iminka ku samaynayeen dagaaladii lagu qaadayay, diyaaradihii habeenii dharaar lagu garaacay Iiraan, wax intaa ka badan uu samayn karaa ma jirto haddayna dee uu lahayn nuclear baan ku ridayaa. Laakiin anugu sidaan u fahmay, ninkan waa baayac mushtar, Wall Street kuu la hayaa. Ujeeddada uu doonayo, anuu saan u arkay, dhowr nooc buu, dhowr ujeedduu leeyahay. Ujeeddada ugu horeysa horta barnaamijka amba baraha bulshadiisa Truth Social la yidhaah yuu ku gadayaa, oo uu mar walba rabaa. Waa nin views raadisa inta badiya, si ay dhalinyarta Soomaaliya ay yidhahdeen, views buu aad u raadiyaa. Iyo Wall Streetka uu rabo inuu ku ciyaaro, waayo Wall Streetka Maraykanka wuxuu ku dhisan yahay kalsooni. Marka inuu si uu Wall Streetka the next day, waayo ogsoonow arrimuhu waqtiyada uu soo tuuro la soco. Subax walba Isniinta markay noqoto, Wall Streetka toddobaad toddobaad walba Isniinta iyo Wall Streetku warkiisu isbedelaa, wax lagu kala gato. Marka wuxuu isagu anu arkay inuu niyadda u dhisayo Wall Streetka si uuna u sii kicin shidaalku. Marka waxay ay tusaysaa taasi dhac meeshii baan furaynaa. Ma ku soo laami doontaa oo isaga dib ma ugu soo noqon doontaa? Way dhici kartaa.
Marka ujeedka ugu weyn oo uu ka leeyahay waa in uu kalsooni geliyo suuqa ugu weyn ee adduunka ee New York ku yaala oo wax lagu kala iibsado, inuu kalsooni geliyo oo uu u sheego in Xurmus la furaayo, suuqa sixirka oilka ama saliiddana uu ku kiib gareeyo meeshii hore.
Anu saabaan
Looga dan lahaa.
Anu saasaan u malaynayaa, waayo dee hanjabaad kale amba burbur kale ayna gelinayaa, burbur inta ay imika ku wadaan in ka badan uu ku samayn karaa ma garanayo. Laakiinse waxaan eegay waktiga wax walba siyaasiyiinta, weliba isaga khaas ahaan, waxa mar walba uu isagu waa madaxweynihii Maraykan ugu horreeyey oo toos ula macaamilo Wall Streetka, isaguna dan buu ku leeyahay. Wuxuuna ka cabsanayaa inuu sii kaco shidaalku hadday sii dheeraato, dagaalkan uu sii socdo, Iiraan wax laga qaadi waayo, sidii Hormuz ay u xidhan tahay weli, waxay keeni doontaa in uu sii dhacoon maaragtay ama sii koro shidaalku. Iminka inaad u fiirsatay mooye, 10 cent ilaa 20 cent in gaaraysa hadalkaa shalay markuu tuuray yuu gaaska hoos ugu dhacay. Iminka gaaska magaaladeena Denver wuxuu ahaa $3.88, maanta wuxuu socday $3.75 inta ugu badiya. Marka taasaan anugu arkay inuu sidaad sheegaysa kalsooni gelinayo Wall Street.
Waa gartay. Marka berri wuxuu sheegay madaxweynaha in buundooyinka uu jari doono muhiimka u ah oo halbowlaha u ah gobol waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu weerari doonaa, buu yidhi, korontada dalka Iiraan oo wuxuu gelin doonaa mugdi iyada ah, dam ah. Marka arrinkaa isaga ah wax ka jira male maad leedahay?
Ma odhan kara wax ka jira, laakiin way dhici kartaa. Haddayse dhacdo, dee wax cusub maaho. Waa kay iminka meelo badan bay xitaa burburiyeen, bridge badan ama buundooyo badan oo Iiraan way burburiyeen. Waa kii cishay dhaweytaba xitaa bridgekii ugu weynaa uu ku faanayey way burburiyeen, warshado badan, waddooyin badan way burburiyeen. Iyagoo sideedaba dabcan waxa ay bartilmaameysanayaan Maraykan iyo Israa'iilba inay xitaa shacab badan laayaan, say shacabku ugu kacaan dowladda Iiraan, shacabku ugu kacaan ay yidhahdeen, sidii iminka iyaga Israa'iil ku dhacday, iyaga ee shacabkii Israa'iiliyanka ugu kaceen, ay aad u banaanbaxayeen cishooyinkan, ay laayeen dagaalkan waa in la joojiyaa. Sidaa isagoo u hadlaya haddana, Maxamed Hosaan, aniga adigu ognoon ula soconno, hoosaan buu ula xidhiidhsan yahay oo Bakistan u dhaxaysa. Wuxuu soo jeediyey xitaa ayay 45 cisho xaba joojina. Iiraan way ka diiday. Jaraa'idka xitaa Axios la yidhaha onlineka, xitaa Intercept jaraa'idka la yidhaha, xitaa qudhoodu waxay soo qoreen, inkastoo iyagu kuwaas ay cabanayaan, ay leeyihiin xitaa wuuna handadayaa oo waxaan idhaahdo unbaad qoraysiin, haddii kale licenseka niga qaadaya buu ka leeyahay. Waa Intercept qolada la yidhaah. Marka waxa iyagu ay sheegayaan, waxa aan ka hadlayno, ay leeyihiin haddii uu xitaa uu tallabadaa qaado, Iiraanna si ay ku jawaabtay, wuxuu burburin doonaa wax iyaguna burburinayaan dee wix alla wixii infrastructurekii Dubai, Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo weliba shidaalka iyo xitaa Dubay. Waxa ay sheegayaan xorin $30 bilyan ku baxay oo AI-da ah ama waxyaalahan iminka loo yaqaana technologyga AI-ga oo loogu talagalay oo wadano kambaniyo waaweyn oo Maraykana ay hanti ku leeyihiin. Xitaa isaga waxaa hanti meelaha xitaa waxaa la bartilmaamaysanaya, yidhahdaan bartilmaameysanaynaa waa shidaalada. Marka inay isagana dhankaasi cadaadis ba kaga imanaya. Marka caqligiisu sidii yahay, isagoo og hadduu waxaa sameeyo, iyaguna intaa in lag inay samaynayaan. Sidaa daraaddeed markaad mid iyo mid isku geysid siyaasadda arrimaha dibadda, war la helaa talo la helaa. Waxay soo tuuraan siyaasiyiintu lama qaado, laakiin waxaa la isku qiyaasaa waxyaalaha ka imanaya, say wax u dhici karaan. Waxaan anu ka dhaqaaqay waktiguu soo tuuray, waa Axaddii wuxuu soo tuuray, Sabtidan Wall Streetka la fura suuqeyga. Marka taasina way ku jirtaa.
Okay, warar fara badan ayaa waxay sheegayaan in ay hubka sida ba'an wax u gumaaday clusterka loo yaqaano ay Iiraan bilowday inay u isticmaasho Tel Aviv, hubkaas oo dhibaato weyn keenay, iyaga oo ku dhuftay meelo u dhow dhow meelaha lagu kaydiyo nuclearka ay iska leedahay waddanka Israel. Hubka isaga ah maxaa ka jira? Arrinkaa isaga maxaa ka jira?
Waa wax jiro oo xitaa satellaytyada Ruushka iyo Chineska iyo yaa xitaa tusaya, inkastay aad uga xanaaqsan yihiin Israa'iil iyo Maraykanba. Waa iyagu ma jeclo meelaha la gujinayo ama la burburinayo.
Oo weliba Israa'iila inay adduunyadu aragto, weliba khaasiyan shacabkoogu, xitaa shacabkoogiiba, xitaa iminka Iiraaniyaanku iyagu qudhoodu waxa ay samaynayaan. Iiraantu waxay Iiraan, dalka Iiraan waxa cajiiba oo ay kaga badiyeen, waxay iyagu sameeyaan labadoodu bay samaynayaan, ila iyagaa doonaya inay shacabka ku kiciyaan. Iyo clusterkaasi way jirtaa oo waa hubka u dambeeya casriga ay la soo baxeen ay la yaaban yihiin. Horta waxay ku noqotay raggan Soomaalida, maahmaha waxaa jirta Soomaaliya, waxaan maaragtay dhuuse mooday baa saxra igu noqday. Sida iyagu ay filanayeen may ahayn. Waxay islahaayeen dhowr cishayba naga qaadanaba, hadday u badato weeg. Arrinkiiba iminka ku dheeraatay. Teeda labaad, waxay la yaabeen oo hubabkan ay haystaan oo maanta la wada arkay, waayo shakhsiyaadkii waxaan ahaa gigtii ugu horreysay, dad badan oo odhan jiray Iiraan waa la burburinayaa, lama burburinayo. Waayo magaaladan Denver ilaa muddo dheer, xitaa jimcihii dhawitaan dib ugu laabtay, study group baan yaan lahaan jirnay oo dad badan oo xitaa professoraa nagu jira oo rag iyo dumarba leh oon adduunyada caalamkayga aan darsi jirnay. Waxaan ka hadlaynay iminka jimcihii dhaweetay, subjectku wuxuu ahaa xitaa qaar Nation Islaamka xitaa nagu jira kooxdan maaragtay ilaa maaragtay uu Farkhaan uu madaxa ka yahay. Jimcihii habeenkii dhaweetay dib baan ugu buuray midaan ka muddaa ka maqnaa. Nuclearka iyo clusterka laga hadlayay. Dad xitaa waxaa nagu jiray physics oo naga aqoontaa leh dhibaatada uu leeyahay, xitaa nuclear haddii la is adeegsado dhibaatada uu ka helayo mandaqadoo dhan. Marka hadduu dee Donald Trump uu dee xanuunsanaysay, qaarkood ay leeyihiin umuu nuclear ha lagu rido odhanay, dee nuclear uma malaynayo ciidanka Maraykanka wayna ka yeelayaan. Maxamedow, tani waxaa kutusaysa iminka afarta jeneraal oo caydhiyeba, waayo talooyinkan iyo fikradahan qaldan uu yuu u soo jeediyey ay ka diideen. Iminka iyagii xitaa waxay codsanayaan maxkamad militariya oo ay ku andacoonayaan annagu waxaan u dhaaranay inaan difaacno America iyo dastuurkeega, Israa'iil inaan difaacno annagu maaha hawsheedu. Marka hawshani waxay noqon doontaa sidaad sheegaysay laysla baabao. Iyaga qudhooda Israa'iil, Ruushka u hanjabay Putin, wuxuu ka yidhi nuclear haddaa isticmaashid dee waa laysla baaba'ayaa, da ku talagalay inuu nuclearku soo gaarayo.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan 40 generaal oo haddeer uu ceyriyey madaxweynaha in ay amar diide ka keeneen arrinkaa hadda aa sheegtay. Marka ma laga yaabaa kuwa uu ku bedelanayo, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu jecel yahay dad yes man ah, in ay noqdaan kuwa amarka uu hoggaansama oo dhibaatadan haddii uu danta ku qasabta madaxweynaha inuu yidhahdo nuclear hala isticmaalo, rag isticmaali kara inay yihiin?
Waa dhici karta. Horta dictatoradu inta badiyaaba waxa ay dictatorada waxa lagu yaqaanaa in ay yes man isku duuriyaan, laakiin halisteeday leedahay. Cisho dhaweyta wuxuu baraha bulshadiisa ku soo qoray in America la rabo in laga dhigo adduunyada saddexaad, oon anu intaan jooga adduunya saddexaad noqonayn. Isagu kolba meel buu gujinaya, wuxuu rabaa inuu dadka ku jeediyo, nacam, dadka maaragtay iyagu ugu yeedhaan soo galaytiga ama immigrantka. Jawaabteedii waxay ahayd, waan ugu jawaabay oo waa kuu soo dirayba, alxamdulilah, adaaba iminkada babaad ka dhigtaba maaragtay caalamitaali. Marka waxa lagu gartaa ficilada uu samaynayo, jaraalada uu eriyo, waa inuu soo urursaduu rabaa kuwa adaa saxsanuun leh. Cisho dhaweytuu khudbadaynayay, wuxuu yidhi, war anigu buu yidhi, anigu ma jecli buuri kuwa iga aqoon badan amba iga cilmi badan amba iga magac dheer inaan dhegaysto. Anigaa jecel buu in lay dhegaysto, aniga sacabka lai tumo. Marka wax qarsoon maaha, dadka caynkaasina halis bay yihiin. Oo waxaa ka mid ahaa marka baadhitaano la baadhay iminka Hitler oo kale iyo Benito Mussolini, dictatoro badan oo xitaa Sadaam Xuseen ka mid ahaa, Khadaafi ka mid ahaa. Dadkaasi waa in ammaanta waxay u jecelyihin sida cunnada, waa in mar walba la ammaano, laakiin halisteeday leeyihiin. Waxay leeyihiin marka psychologist iyo maaragtay psychiatrica baadhana waxay yidhahdeen caqliga waxaa inta badiya ku jira ilmaha laba jirka. Ilmaha laba jirka wuxuu doonaya hadduu waayo Uu qayl, uu ooyayaa, waa in la siiya ilaa wixii raba loo gooyo. Marka tii uu rabaa inuu dagaalka Iiraan ula tego. Waxaan rabaa cisho idhot waa kii iska caytabaye, bastard baatiin fora intaana isagu wuxuuna uga daleeyay Truth Socialka xitaa qudhiisa views badan siduu uga heli lahaa, wuxuuna la tartamayaa X iyo Threadka, Threads.
Waa gartay. Horta dagaalkan waxaa la galay dalka Maraykanka isaga oo aan Congress-kana soo marin, aqalka hoose iyo aqalka sare midna. Marka haddeerna sharciga wuxuu qorayaa Maraykanka haddii 60 casho dhaafto waa in uu raadsadaa Congress-ka inuu approval ka helo ama ogolaansho, waa inuu soo mariyaa dagaalka Congress-ka si uu usii socdo, aqalka hoose uu soo mariyaa. Marka arrinkan ma kula tahay in 60-ka casho ka hor laga gaari doono xal?
Waa sidaad sheegto. Horta sharciga Maraykanku wuu jiraa oo madaxweynuhu wuxuu haystaa 60 cisho inuu kusoo gebagabeeyo. Laakiin 60 cishaan waxaan qabaa hadday xitaa ku gaadhana, Donald Trump wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo mandate, oo maadaama uu xisbigiisu uu Congresska ay majority ka yihiin, waxaana isaga u hiilinaya oo ilaa iminkaba uma baahna. Horta Congressku hadday arkaan 60 cisho inay sugaan, hadday arkeen madaxweynuhu inuu danta Maraykanka uu dhaawacayo, hadda way ku kicilaayeen iyaga dadka sida ay ku samayn jireen waayadii George Bush 2003-gii, 91-kii, shacabka iyagaa la bannaan bixi jiray. Ha yaraadaan, laakiin xoog bay uga soo horjeed iminka. Laakiin dhibaataya jirta Maraykan, Congresska qudhiisa 80% ama 90 baan ahaado aan idhaahdo, Democrat iyo Republicanba waxay u shaqeeyaan oo amar ka qaataan AIPAC, hay-adda la yidhahyo Yuhuuddu Israa'iil oo lalaysa. Marka nimankaabaa odhanaya berri xitaa haddii 60-ka ay dhaafto u codeeya oo taageera. Inta badyaana xeerka ay marinayaan Congressku 12-ka habeennimo codeeya way yaacaan markay dadku sexsexdaan. Inta badiyaa 12-ka markay gaadho East Coast bay intay hoosaan u yimaadeen la codeeyaa, ka yaacaan meesha. Hadhowna dee haddii laga daba hadlay iyo hadalunbaa ka dambeyn bay ka dhintay. Maxaa loo odhan? Maxay qaadaya dadku?
Marka xalaal maalin baa la quutaa ma ahay, habeen baa la quutaa markii wax la qarsanayo, sooma mindiyaha la kala qarsadaa?
Yes, marka wax la laaqaya habeen ba la quutaa.
Waa gartay. Yo, waxaa kaloo jirta report maanta soo baxay oo sheegaya in aan xabad joojin la samayn. Arrinkaasna waxaa ku cawday ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Maxay kula tahay ujeedka? Waan wada ognahay waxa ku socda Tehraan iyo waxa ku socda Tel Aviv, labadaas magaalo in ay dhulka ku darsameen markii loo fiiriyo dhibaatada soo kala gaartay. Maxay kula tahay in Netanyahu uu u diidan yahay oo madaxweynaha Maraykanka ugu cadaadinayo inaan xabad joojin la helin oo dagaalkan aan la joojin?
Isaga horta wuxuu u diidan yahay horta xabad joojis. Iiraan waxay doonaysaa horta joogto ah, ma aha xabad joojis 40 cisho ama 45 cisho oo intay markaa sii hub urursanayaan ay isku diyaarinayaan sidii markii hore haddana dib dagaal ugu soo qaadaan. Iiraan taa diyaar ma ah. Laakiinse Donald Trump culayskiiba yaa sii fuulaya siyaasadeed, dadkiiba hadda maaragtay ku kacaya. Marka sidaa daraaddeed way wuxuu kolba filin u soo dhigo, kol xaggan wax ku soo qoray, koluu caytamayo, koluu immigrant haddana ka hadlay dadka isagu maaweeli buu le. Donald Trump horta waa nin ku caanbaxay saxaafadda oo fahmay public relationka. Maanta inkastay ay maanta ay isagiiba dib ugu soo rogmatay, hase ahaato Iiraanse iyadu waxa ay iyagu iminkada u dhowda ay fahmeen. Iiraan horta infrastructureka militariga iyo infrastructureka shacabka amba civilianka la yidhaahe way kala gedisan yihiin. Infrastructureka Iiraan waxay ku tala gashay ilaa muddo dheer inay ku dagaalami karaan koronto ay ku, maadaama ay iyagu undergroundku inta badiya dagaaladu ka socdo, hubkooga ugu badan ay yaaliin oo ilaa iminka gantaaladan kala joogsan la, korontadoodu waa u gaar, telecommunicationkoogu waa u gaar, xitaa telefoonadoodu waa u gaar. Wargeyska Iiraan waa dal weyn. Haddii telecommunicationka laga burburin lahaa oo ay ku xidhnaan lahaayeen kuwa civilianka amba shacabka, marka uma malaynaya inay wax weyn ay dhibaato weyn keenayso.
Talabaadna, Iiraan waa dal weyn weeye, maaha uun Israa'iil. Hadday u badato Tehraan, waa magaalada Tehraan caasimadda yaaba ka dad badanba iyo intayna. Marka iyadoo Israa'iil ma qaadi karayso, weliba Talaafiif ma qaadi karayso. Sidaa daraaddeed buu xitaa isaga qudhiisa cabanayay. Putin buu la hadlay, Netanyahu wuxuu la hadlay shalay, wuxuu yidhi xitaa reer galbeedow maad nagu daawanaysin, waanana burburinaya. Oo Yurubiyankii buu canaantay, uu yidhi annaga haddaan burburno meeshana naga tirtiro, ogsoonaada waddanada muslimku way midoobi doonaan, Iiraan baana ay daba joogsan doonaan. Inigana shidaalkiini oo dhan haddii tole qayliinkaad ku qaadanayseen waana lala xisaabtami. Marka kaalaya dalalka soo gala buu kaleeyo. Yurubiyankuna ma awoodi karaan waktigan maanta dhaqaalahoogii sida uu yahay inay dagaalo isku sii galaan. Shacabkii Yurubiyaanki iyo Maraykankuna diyaar uma amaan. Sidaan ognahayba, aniga adi Maraykan waan ku noolnahay. Shacabka Maraykanku, weliba dhalinyarta, ilaa haddii la eego 15 jir ilaa 40 ama ilaa 45, pollkiiba xitaa sii kacaya, nambaradii kasii horjooga kasii diidan baa sii kacaya. Saxaafadihii maa waagii hore afartii saxaafadood, maanta baraha bulshada lagu weli jira, waxa baraha bulshada ku jira o dhan kasoo wala horjeedaa. Expertadii baa hadlaya, professoradii baa hadlaya, ciidankii baa xitaa soo galay. Iminka colonel madow oo kuwigu eriyey ka mid a yaa shalay toole la wareysanaya oo hadlayo lahaa waxaan waa ina ninka la qabtaa.
Waa gartay. Mid kalena way jirtaayo, ayaan dhaweyto waxaa dhibaato ay ka dhacday waddanka Spain, Italy, Talyaaniga iyo waddankii kale ku ahaa saddexaad oo hawada u Faransiiska oo hawada u diiday, oo kulligood ka wada mid ah NATO, isbahaysiga NATO ka wada mid ah. Marka arrinkan isaga ah waxa uu madaxweynaha kusoo celceliyey inuu rabo inuu ka baxaba NATOba, iska daayo warkooda. Maxay kula tahay arrinkaas in uu ka samayn karo xagga European Unionka?
Horta arrinka hadduu doono inuu horta inuu Congresska la mariyaa inuu NATO ay Maraykan ka baxaan. Hadduu isagu waan ka baxaynaa uu yidhaahdana, dee uma malaynaya maanta faa'iidada u leedahay Yurubta, waayo Ruushku isagu iyagoon baa ka cabsadaa. Waxaana loo sameeyey NATO waa Soviet Unionkii baa loo sameeyey, oo Soviet Unionkina very aggressive ay ahaayeen berigii weliba Stalin uu dalka maamuli jiray. Waxay ka baqi jireen inuu Yurubta uu gacanta ku dhigo, xoog ku qabsado, maadaamuu East Europe oo dhan qabsaday. Xitaa Turkiga taa daraaddeed u galeen beriga. Waxay ka cabsi qabeen maadaama ay Azerbaijan soo fadhiisteen iyo waddanada jaarka inay Turkiga qabsadaan, waayo Ruushku mar walba ilaa iminka wuxuu ku taamaa inay caasimadda Istanbul caasimadooda ay tahay maaragtay Orthodoxka. Laakiinse waa kii caayeyna Macron markuu yidhi, laakiin dowladda Faransiisku shacabkooga bay ka baqayaan, iyagu ka daacad maaha. Spain haddaan ka hadlo, Spain waa ka daacad ilaa muddo dheerba intii dagaalku socdo iyagu kasoo horjeedaan. Dad badan baa isweydiiyey maxaa ku kalifaa Spain. Spain taariikh adag bay soo martay dhowr iyo soddonkii. Generaal Franco, generaal la odhan jiro, dictator ahaa, oo dagaalkii labaadba horteed dhowr iyo soddonkii civil war xun baa ka dhacay. Waa lagu ciyaari jiray oo waxay noqdeen bay ahayd sida Cold Wark oo kale, iyaga Ingiriiska iyo Hitler iyo Jermalka iyo Ruushka iyo ay ku tartamaan. Marka dadkaasi waxay ka qaateen cilmi dadka Isbaanishku. Eeg, dowlad walba markaad aragtid ficilkoogu shacabkoogay ku xidhantay. Shacabka Isbaanishku ma jeclo wixii soo maray garanayaan. Family kasta oo Isbaanisha, dadka Spain degan way garanayaan, mid amba laba iyo reerkooga ka baaba'ay, laga dilay waagaa sida loo galay ay u baaba'day Gaza iyo u baaba'een waaga. Marka way necab yihiin kibirka oo dadka maaragtay sida Israa'iil oo kale ay dad doonaan inay xoog ku qabsadaan, ay burburiyaan. Taasaa keenaysa dhaqankooga iyagu inay gigtiiba kasoo horjeestaan. Waxna ugama jiraan oo waxba hadday Spain baa wax ku waayi hadday wax ku waayayaan.
War kale oo waxaa isna jira oo sheegaya in Maraykanka uu ka dalbaday waddanka Poland inay u soo diraan Patriot missileska ama gantaaladan wax lagu qabto oo interceptorska ah oo ka hortaga gantaalada kale. Poland ayaa iyadu mardhow kusoo biirtay NATO.
Arrinkaa iyada ana gaashaankay u daruurto, waa diiday inay ka dhegaysato arrinkaas Maraykanka. Maxay dhibaato ah oo keeni kartaayo falcelina saameyna?
Oo taa hadday samayso, Ruushku hadduu soo farigiya dagaalka Ukraine, aad ba ugu dhib yartahay Ruushku marka inay tagaan maaragtay, inay qabsadaan maaragtay Poland. Marka ma yeelayaan iyagu taa, waxayba u haystaanba difaac ay iskaga difaacaan Ruushka. Waa haddii Ruushku ma galayo, waa haddii ay arrinka Ukraine ay kusii fogaadeen, ay farageliyaan.
Waa gartay. Midda kale, shalay waxaa dhacday in waddamo badan ay isu tageen oo uu hogaaminayey prime ministerka Ingiriiska Starmer. Starmer ayaa waxaa la sheegay in uu isu keenay ilaa 30 waddan oo wada danaynayo furitaanka Xurmus, in Xurmus la furo. Arrinkaasna waxa ay noqotay baa la yidhi waa markii ugu horreysay waddamo noocaasa oo reer galbeeda ay isu yimaadeen oo uu Maraykanka uusan hogaaminaynin. Marka arrinkan nabar ma ku tahay leadershipkii iyo hogaamintii dalkan Maraykanka uu lahaan jiray, marka loo fiiriyo meesha maanta uu taagan yahay?
May, ways ogyihiin oo waxaa jira channel hoosaa jira, laakiin shirarka badan ee Europeanku iminka waxay noqdeen shirarkii badan ee madaxda Afrikaanka ee waxba ka soo baxay. Maxay ka qaban karaan? Waayo waxayna waxba ka qaban karaynin. Israa'iil baa xaggan taagan oo aniga waxayga lay gooyo, Iiraan ha lay burburiyo. Marka waddanadii kalena Iiraanna dood adag bay hor dhigtay: anigu waxaan rabaa xabajoojin joogto ah, xabajoojin joogtaa raggaa ma iga keenaysid? Haddii aad leedihiinna Xormus baan xoog ku furanaynaa, dee welcome bay leeyihiin. Maanta fursadda ay Iiraan heshay waa fursad uu helay Jamaal Cabdinaasir 1956-kii, waagii uu Canal Suezka xoraysanayay. Fursaddaana ma sii daynayaan Iiraan maanta, waayo Iiraan iyada danba u tahay inay difaacayga iyo national securitygooda amba nabadgelyadooday dan weyn u tahay inay xoogga saaraan Xormos. Waayo Jamaal Cabdinaasir waaga xitaa isagaba xitaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Israa'iil baa kol qura soo galay, Maraykankaa ka riday. Maraykankuna kalgacayl Masar uu jeclaamayne, waxay geopolitical interestiga Maraykanka kolkaa waxaa madaxweyne ka ahaa Dwight Eisenhower 56-kii ka buxuu yiri, waayo wuxuu diidayay inuu Middle Eastiga lagaga xoog bato, isagaa qasab uga saaray. Tiina Jamaal Cabdinaasir uu ka fad xitaa buugga maaragtay uu qoray Anwar Saadaat oo la yidhahdo Search of Identity, wuxuu ku sheegay cabsi baa nagu jirtuu yiri, oo Jamaal Cabdinaasir ah xafiiska ugu galay buu yiri. Waktigaa waxaan ah buu yidhi guddoomiyaha baarlamanka ee Masar waktiga oon ka yidhi buu yidhi: yaa Naasir, taladan aad ku dhaqaaqday bilowna na dhibaataysay. Warmaya, Ilaah baa jiro leeyahay, cabsida joojiya, Maraykan ma ogola. He was very genius maaragtay arrimaha dibadda iyo geopolitics waktigaaba uu fahmay Jamaal Cabdinaasir. Marka tiiba maanta fursaddii maanta waa kuwa Canal Suezku dee dhaqaale xoog leh Masar ka soo gasha. Maanta Iiraan $2 milyan baa imika lagu maraa. Dirba waxay sheegayeen sideed markabkiiba $8 bilyan bay dirba ka sameeyeen. Waxaa kaaga daran dagaalkana xitaa waxyaalahay liqilaayihiin reer galbeedku sida Maraykan iyo Israa'iil iyo 14 bilyan oo kale ka sameeyeen. Maraykanka shidaal buu ka iibsado, u maray Pakistan, Pakistan baa uga soo iibisay $14 billion. Marka Iiraan inta aan joognaba ilaa 20 bilyan wax ka badan bay sameeyeen dagaalkoo socda. Waxaana loogu shubayaa, waxa xanaaqsanaaba nin Maraykan oo dowladihii hore usoo shaqayn jiray, wuxuu yidhi lacagta xitaa kama dabegtay karno, bangiyadii waxay loogu shubay buu yidhi maaragtay Chinese lacagta loogu shubaya. Marka waxaan oo dhan baa nagaas kugu wacan buu yidhi, waxaanan ka tarish aan ka darsin, aan ka tashanin baa la geliyey buu yidhi Donald Trump, iminkana dhooqaa ku jirna. Marka ninkii wuxuu doonayaa nafis nafis si uga bixi lahaa.
Okay, bal su-aashaas aan ku weydiiye, sidee kula tahay in looga bixi karo arrinkan isaga ah, isaga oo wejigiisana ilaashanayo oo face saving samaynayo, dalkii Maraykanka inuu soo jabay aan muujinaynin? Sidee looga bixi karaa arrinkan?
Waxay uga bixi karaan inay oqoonsadaan Iiraan inay ahayn dal Ciraaq oo kale amba Syria oo kale amba Libiya, oo Ciraaq haddee Iiraan haddee toole miiska lagu qadaynayo ay soo fadhiistaan, in Iiraan dib damba loo soo weerarin, in Iiraan nabadgelyadeeda oo xerooyinkan military ee Maraykana lagu haraareeyey laga saaro. Taas ay aqbalaan maahine waa la isla baabi'i. Iiraanna eventually waa xoog baa loo burburin, iyaguna lagama dambaynayo oo region oo dhan way gubi doonaan. Adduunyaduna kolkaa waxaa lagu dambaynaya dagaaladii diinyahanin baa iyay ku dambayn doontaa.
Waa gartay. Ayaan dhaweyto waxaa dhacday in Isfahaan oo ah saldhigga ay hubka nuclearka ay ku samaysan jireen meesha Iiraan iyo Natanz maala Nans, labadaas meelba in la weeraray baa jirtay, oo diyaaradahan waaweyn oo B-2-ga ah ay la dhaceen gantaalo. Arrinkaa isaga ah maxaa falcelina oo ay ka bixisay Iiraan?
Iiraan waxay socotaa diyaaradii lixdii, diyaaradii lixaad oo diyaaradihii iminka B-2-ga aad sheegaysid, F-15, F-16 ay soo rideen. Talabaadna wax meesha ka yaala oo gantaallo ay ciidanka Iiraniyanku oo ay isku difaacaan oo ka burburaya ma jiro. Waxay target garaynayaan waa dekedihii amba korontooyinkii dadka anfacayay. Taana way kusii talagaleen Iiraan. Eeg, muhiimadda in la fahmo weeyaan, Iiraan dagaalkan waa u diyaarsanaayeen, wayna ogaayeen in lasoo weeraro. Uma diyaarsana nimankan, uma diyaarsanayn walaa Maraykan walaa maaragtay Israa'iil. Israa'iil baana geliyey, gelisay Maraykan, waxayna ka dhaadhiciyeen Donald Trump intelligencekan hayno, markaan ku dhifano Khumeni, Allahu naxariiste, waa lagu kala tegaya. Mid muhiimaan doonayaa xitaa inaan wax yar ka idhaa, Maxamedo, waxayna ay dadka iminka inaad u fiirsatay mooyin, madaxweynaha dalka jira oo wasiiradiisu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Caraaji, haddana ma hadal qaadaan. Madaxweynaha Pezeshkian baa la baan jeclahay madaxweynaha Iiraan, laakiin dadka waxay doonaan inay uga dhigaan in uu Khumeni uu taliyo sida maaragtay dal uu nin qura ka taliyo. Iiraan nin qura kama taliyo, waxa ka taliya dowlad baa jirta oo siyaasadda shaqadeeda tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyuu shaqeeya siduu isagu Rubio Donald Trump uu amarka uga qaato, yuu madaxweynaha Iiraan ay shacabku doorteen, weliba shacab baa doortay, Pezeshkian iyuu uga qaataa. Marka laakiin si ay ku sii wadaan dagaalka, nacam, dictator, dal dictator sidii Ciraaq oo kale iyo sidii Libya oo kale iyo yaan la dagaalamaynaa. Dadka ma rabaan inay u sheegaan, war dalkani waa dal dimuqraadiyad ah, waa dal kala dambayn leh, isdiyaariyena wayna ogaayeen. Eg, markaad garanaysid inuu ninka beri lagu soo weerarayo, dee Soomaalidu waxay tiraa doqonunbaa dee cadowgiisa suga. Col hortii hubbaa la samaystaa, hubbay sii samaysteen, way isdiyaariyeen. Ama meesha waa lagu kala tegoo lagu kala baabi, amba waxay ogolaanayaan xaqiiqda ka soo korodhay, sida ay sheegeenba maarata experto badan, Iran is a power to reckon with. Iminka waa quwad in la ixtiraamo leh oo lagu xadgudbin.
Waa gartay. Marka madaxweyne hadday leeyihiin ay doorteen, siyaasaddan oo isaga uu u qaabilsan yahay, muxuu yahay doorka Mujtaba Khumeyni?
Mujtaba Khumeni waa 12-ka, wuxuu madax ka yahay maaragtay imaam ay yidhahdeen, oo ujeeddadu ay tahay iyagu waa badbaadada dastuurka ilaalinteeda, maaragtay diinta iyo wax alla wixii u qaybsan dastuurkooga. Xitaa haddaad eegtid way kala qeexan yihiin. Iminka ima hor yaallo, laakiin dhowr jeeroon akhriyey, ciddii rabtana way Google garayn karaan Iranian constitution. Waa isku shaqaba maaha siyaasadda, waxa u madax banaan. Sidaa daraaddeed mar walba aan aragno wasiirka arrimaha dibadda inuu siyaasadda ka jawaabo. Khumeni xitaa kama jawaabi jirin siyaasadda, mu geli jirin, laakiin haddii national securityga waa la wada tashadaa ee iyagu, laakiin siyaasadda shaqa kuma leh.
Sidaa daraaddeed bay mar walba xitaa saxaafadda reer galbeedka inaad u fiirsatay mooye, Khumeni, Khumeni unbay yidhahdeen, waayo dadkay waalayaan, way iska garanayaan inuu siyaasadda shaqo ku leeyahay.
Marka isaga wax siyaasada oo uu shaqo ku leeyahay maba jirtaba. Dalka waa un kor baa laga weheshadaa.
Wuxuu ka mid yahay isagu, waxay yidhaahdeen guddi waxaa jirta la yidhahdo guddidan nabad.